Jirtaa.
Haya.
Inay Ilaahay dembigu kuu qorayay, malaa'igtu dembi kuu qoraysa maad ogeyn. Sidaad ku awoodday inaad gurigayga iyo gurigaaga xalaasha iyo beydkaaga xalaasha ee Ilaahay uu ku siiyey aad, maxaa la idhaha, nin aan xalaal ku ahayn oo xaaraanka ah oo ajaanibka aad gurigayga soo geliso.
Ilaahay mana ku dhaariy, ninkaas ma nin wanaagsan hayn sii hadlayaba, anigu waabaan kugu tuman lahay. Ilaahay.
Cabdiqaadirow, saa intuu ii qabtay ayuu tabta xaanjada ayuu sidaa ii celeliyo uu tufay albaabado dhan. Horta marka hore uu soo xidhay kii ilaa kii qolkii aan ku wada jirnay uu soo xidho, furihii meel buu saaray.
Maasha Allah.
Cabdiqaadirow, waan qaylinayaa intaa uu ninkaasi ii dilayo, kood walba uu igu dhuftay, cid alle cid imaqlayso ii soo baxaysaana ma jirto. Gurigaan ku jirnaa waa guri ganjeelo weyn.
Haya.
Cabdiqaadirow, markuu saa iiga soo go'ay uu sidaa cashar uu iigu dhigay uu i bahdilay ayaaba anigoo bartii fadhiya ayaa laygu yidhi halkaa fadhiiso. Bijnuu ma odhan kartid, wuu i dilay ma odhan kartid, gacan buu ii qaaday ma odhan kartid. Hadda now ayaan kuu wacayaa walaalkaa ama aabbaha.
Uuska makaa laaga?
Cabdiqaadir, waan kuu soo wadaay. Aabbahay buu wacay, wuxuu ku yidhi adeer, anigu waxaan markii hore kaa guursaday inan akhlaaq iyo sharaf leh ayabaan moodayay buu yidhi markaan guursanayay gabadhaada, laakiinse akhlaaq iyo sharaf mid ay leedahay ma jirto. Inantaadu waa binti suuq. Intaan anigu ka maqanahay nin kale ayaa guriga igu imaada, ninkaa kale ayaabaa koolka mar walba laga qabtaa, mar walba lala hadlaa, waqti walba la siiyaa. Inantaada saddexdii dalqadoodba way iga furan tahay.
Haya.
Saa markuu idhi ayaabuu aabba ku idhi horta waxaad ceebanaysaa waa inantaydii. Waxaanan kaa rabaa
Guys, hal mar shaashada garaaca oo kula dhegeysaay. Guys, hal mar shaashada garaaca.
Waxaanan kaa rabaa
Yaa.
Waxaanan kaa rabaa inantayda aad waxaasoo dhan aad ku sheegtay cadeymahoodoo dhan.
Uu aa uu aa odaygu caddeyn baabu iska rabaaba. Ku soco.
Talabaada kale waxaa kaloon kaa rabaa warqadeedii iyo meherkeedii iyo inantayda iyo adigoo gaadhi ku wado albaabka iisoo hor istaajiso.
Haya.
Aabbahay wuxuu ku yidhi anigu gaadhi inantaada kaagama soo kaxaysan, iyadoo suuqa maraysaan isku aragnay, suuqaasaanaan ku heshiinay, adigana taleefon baan kaala soo hadlay, taleefonkii baanad inantaada iiga mehersood iga siisay, rag baan soo wakiishay, raggii baan arrinteeda iminkana u dhiibanaya.
Wallahi rageed buha. Haya.
Cabdiqaadirow, intaa markuu idhi aniga wuxuu ii raaciyey ilmaha aad hadda caloosha ku sido anigu maba dhalinba totalis.
Waa runtiisa. Haya.
Cabdiqaadirow, intaa waan qaylinayaa, waa la isku keen diray, been baa layga sheegay, naagtaadii baanahay, xaaskaagii xalaashahaa baanahay, adiga nin aan ahayn aniga imuu cunto mahayn, nin kale ma rabin, nin kale lama hadlin weligay, salaamu calaykum ma odhan. Been maxaa la dhahdaa, gabadhan iyadaa doonaysa inay booska iga gasho, iyadaa boos iga banaysanaysa, iyadaa ku rabta. Xadiis baan saa u akhriyay, masaa u sii daaya, waxbaan saa ugu shubay, laakiinse cid igamay hoos qaadanaya may maqan.
Haya.
Waayo ninkaagu xataa haddii, Cabdiqaadirow, maxaa la dhahaa, qof kale uu sheekada uu u soo sheegi lahaa in uunbay dee ay noqon lahayd inaan ka doodan ka hadlo, laakiin qof walaalkaayo oo kula dhashay haddii uu sheekadii sheegay waa wax adagoo tala faraha ka baxday weeyaan.
Haya.
Cabdiqaadirow, sheekadii marka sidii ahayd adeeradii baa la hadlay aabbahay, waxay ku yidhahdeen niyo sheekadaas waa sheeko jirta dee, qof ehelkaaga uun ah ayaabaana sheekadaa sheegay, ina hebel hebel baana tidhi inantani ninow xaaskuumay ahayn, nin kale ayaabaa maxaa la dhahaa gurigaaga imanayay. Sheekadii oo dhan inantaasaa sheegtay, haddii aad caddayn u baahantahin inuu inantaas warayso. Cabdiqaadirow, aabbahay wuu qaraacmay, wuu isoo wacay, wuxuu igu yidhi saqa jaamad baa tahay, iimaanliyada ku haysay maxay ahayd, bahal bila akhlaaqadaa tahay, nin dambe ood noloshaada aad iila iman kartaa totalis maba jirtaba.
Qofka Ilaahay ka go'ay ummadda dhanaa nacaysa. Aabbihii baa nacay, sanka ka qabsaday, kii qabay baa nacay, kii la sheekaysanaysaa nacay. Ilaahow yaan sankana laga qabsan. Haye.
Cabdiqaadirow, halkiibuu ninkii wuxuu bixiyey meherkaygii, warqadaydii, maadaama waqtigaas saddex dalqadood aanan ku furmahayn.
Baa ka dhacday baa la dhahay.
Meherba kuma lihid be, ninkaa mehermay ku leedahay? Ku soco.
Cabdiqaadirow, wixii Ilaahay uu iga siiyey meherkaygii wuu i siiyey. Sidii baana maxaa la dhahdaa odayaasha ay xal moodeenoo dee warqadii wixii bay noo kala qaadeen. Aniguna sidii baan gurigii wixiiba faraha intaan ka soo qaadan ka soo dhex baxay ayaan gurigii hooyaday ku soo noqday.
Yaa.
Ayaan gurigii hooyaday ku soo noqday.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Naa tahriib.
Cabdiqaadir oo magaaladii waxaan ka noqday qof laga wada garanayo. Eriyada inta ii dhow oo dhan way i garanaysaa, inta aani garanahayn ayay warkayga u sii gudbinayaan. Heblaayada qof aani garanayna waxaan arkayaa markaan suuqa marayo odhanaya: "Gabadha ma aragtaan iyadoo nin qabo, ninkeedu weliba Yurub halkaa iyo halkaa iyo halkaa uu ka joogo, ayaabay nin kale ay guriga keensan jirteen."
Hee?
Cabdiqaadirow, sheekadii marka sidii ahayd waan ka soo cararay, gurigii hooyaday ayaabaan iska tegey. Gurigii hooyaday, Cabdiqaadirow, aabbahay indhaha isma siin karno.
Jacayl waa jiraa. Thank you for your subscribe, walaal. Hee.
Aabbahay indhaha isma siin karno. Aabbahay waktiga uu guriga soo gelayo waa inaan anigu banaanka u baxa. Totalis aabbahay wuxuu yidhi inantaa maba arki karaba, inaan madaxa ka toogto iyo inay guriga iga tagto.
Hee.
Cabdiqaadir, sidii baan beryo dhan aan ku joogay guriga aabbahay isagoona ogeyn. Aan dhinacaa kaga noolaa. Inta uu joogana banaankan u baxaa, inta uu guriga maxaa la idhaahdaa ka maqan yahana gurigan ku dhex joogaa.
Hee.
Aniga laakiinse hooyaday waa dee inanteedii waxaa la yidhaha maxaa la idhaahdaa inanteedii oo xumaatay baan ahay. Hooyaduna mar walba inanteedu wax walba hadday tahay dee ma tuurayso. Laakiin aabahay wuu ka dhiidhiyay arrintaa iyada ah. Wuxuu yihi qayrkay maanta meel lama fadhiisan karo, lama shaaxayn karo, sharaftii baad iga qaaday, sharaftii baad iga baaskooladaysay. Cabdiqaadir, aabahay siyaabo badan buu isku dayay xataa uu igaga saaro guriga, laakiin hooyada waxay go'aan ku gaadhay aabahay markuu joogo inaan guriga aanan soo gelin, marka uu maqan yahay inaan gurigaa ku noolaado.
Hee.
Cabdiqaadir, sheekadaasi saasay ku dhammaatay. Qisadaasina wiil bay ku dhacday xanuunka badan. Ilaahay waxaan ka baryayaa
Acuudu billaah.
dumarka xaas.